Garaacda ayay ka baqaan, laakiinse qofkii isku maskiinaya inaga daaya dhahaa way kugu soo siqayaan. Daanka inaad jabisid maahana wax wanaag oo kale ma leh. Cabaad haddaanu doonyihii keenaynaa, waa nimankii saa kafaanaya oo lahaa dooniyo hubsaaran yahay baanu wadnaa. Deegaan xeebeed loo yaqaana Xarshow ayay dooniyihii beesha Siwaaqroon caawa yaalaan. Laasa Surad waa la dhaafiyey, Xarshow bay ku haystaan meel la yidhaahdo. Saraakiishu sidaasay la wadaageen. Xog baan idinkaga hayaa, muuqaalada cadaymahana waa idin tusi doonaa. Soo dhowaada. Waxaa jirtay galabtay mar aan ka hadlay dhalinyarada beelaha Harti, gaar ahaan Warsangeliyo Dhulbahanti ee miidiyaha jooga ee ummadda isku diraya, in dad badan oo Harti ah ay dhaheen in adeero amaa ku dayataa, walaalow maya amaa ku dayataa. Fariin baan rabaa inaan halkan uga dira dadkaasna. Muuqaalkan laygla dhaca, shaargareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada dhammaantiin. Hadal badan idinku daalin mayo. Cadaymuhu waa kuwan, way tusay taabsi. Doonyaha waxaa laga qabtay meel ku beegan degmada Baargaal ee gobolka Raasi Casayr, gobolka Bari. 18-ka gobol ee Soomaaliya markaynu ka hadlayno, gobolka Bari bay ka tirsan tahay. Gobolka Gardafuul ayayna hadda ka tirsan tahay Puntland xilligii ay magacowday gobolada. Raasi Casayrna waa deegaanka istaraatiijiga, waa raasiga ay ku taalla weeye. Baargaal markay meel ku beegan, saraakiishu waxay ii sheegeen markii ay ogaadeen in doonyihii la afduubtay in ay markaasi iyaguna durbadiiba ay ka howlgaleen, sidoo kalena doonyaha shixnada wada ay gacanta ku dhigeen. Iyagu hub beenay sheegeene, buudadii qiraxyada oo loo waday Gandarsh ayaa gacanta lagu hayaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandna way la wadaagi doonaan. Haddaba saraakiishu waxay gacanta ku dhigeen labadaasi doonyood, sidoo kalena dadkii saarnaa ayay gacanta ku hayaan. Ilaa shan nin oo maxaabiis ayay gacanta ku hayaan oo dhammaantood Isaaqa. Waa kuwaan caddayn way tusay taabsi.
Bow, waa kuwa ma garatay? Hadda labadoon isku soo caashiqda waa kuwa, ma garatay? In adeer macaane saasaa kula shaqaynayna. Haddeer isku soo caashaqaya, ma garatay? Ma aragtaa saaxib macaane, haddaa isku soo caashaqaya, saasaa kula shaqaynaya. Guriga goonnimo sidaa qadar waxba nagama cuni karaan. Waa kaa ujeedaa, hadda waxooda isku caashaqaynaa.
Guuliyo gobonimaan leeyahay saraakiishaas. Waan idinku bogaadinayaa inaynaan gacan dowladeed sugin ama ciidamada BMBF ee geesiyaasha ah ee dagaalka khawaarijta ku jira inaynaan sugin ee aad dhahdeen war waxaa naga afduubtay doonyuhu waa Habar Yoonis iyo Habar Jecle, doonyaha Isaaq baanu raadsanaynaa. Wiilashaas iyagoon awood dowladeed sugin, garab dowladeed sugin, ciidan dowladeed sugin bay dheheen aniga waxa iga afduubtay soo Isaaq maaha, doonyaha Isaaq baan waayaya. Waa maya. Hal marba inta halkan ka boodeen bay soo qabsadeen. War guulaystaan idin leeyahay, raganimaduna waa intaas. Intaa dowlad gacanteed sugi lahaydeenna, ilma adeerayaal, inaad hantidiinnii weliba daqiiqado aad ku soo dhacsateen oo maanta ay cabaad ku dhufteen baan idinku bogaadinaya. Waxaana cidii daanka jebisay iska dhacshaana guulaysta. Dowladda Puntlandna galabtaan la hadlay, wiilashaas waa in xuquuqdooda ay ka warqabto. Waa ciidan wey raggan, waxayna kala shaqaynayeen ciidanka wixii baxsada oo halkaas maraya inay ka ilaaliyaan. Waana in si rasmi ah wiilashaas darajooyinkooda iyo mataqaanaa dallacsiintoodaba dowladda Puntland ay siiso. Haddii meesha dowladihii system ka jira weye, wiilashaasaa laga warqabo. Dowladduna ha qaramayso. Waa ciidamo waxaa weeye beeleed wey, ayagaana howlgalkaas guulaystay keenay guushiisa. Maanta ergaa la diri lahaa, soo celiya baayay, ma jirto hadda, laakiinse iyagaa qaylo ku shubtay. Saraakiishu waxay la wadaageen in deegaan Xarshow la yidhaahda ay geeyeen, sidoo kalena ay cabaad ku dhifteen oo ay dheheen waanu soo celinaynaa doonyihii. Waxaan idin leeyahay fariinta aad diraysaan waxay tahay, soo maanta warbaahinta kamayna sheegin inay doonyo hubsaaran yihiin ay qabteen? Ma rabna ku dhah ilaa aad caddaysaan in doonyo shacab aad afduubateen. Ceeb baa ka dhacday maanta. Waxaan arkay kii ciraaya, kii ciro ahaayoo leh wiilkii ciyaalkii xoolo dhaqatada ahaayoo maalintii dhaweyto aad Sanaag Ceerigaabo duleedkeeda ka afduubateen baan cafis u fidiyey, cafisa loo fidiyay, hala sii daayo. Cunuga yarkaayo oynayay waa 11 jir Dhulbahanta ah oo Naaleeye Axmeda bay waxay u afduubteen maxaabiis ahaan. Saacira maanta inta ka nacay buu yidhi, ma annagana saraakiil jenaraallaba naga haysataan, idinkuna waxaad noo keenaysaan 11 jiro. War ilmaha iska sii daaye. Ciraa sii daaye cunugii yarka ahaa inay hebel Caynaashaa la yidhahdo, waa Naaleeye Axmed. Maalintii dhowto anigeeda la wadaagay ciyaal xoolo dhaqataa ay afduubteen. Rag isguraya baan soo xasuusta, rag isguraya. Ha, ninkii inta aabihiis la dilay reeraha irbadda ka soo xaday, reerihii dilay irbadda ka soo xaday, oo markaas yiri war maxaa kugu dhacay, raggo aabbaha bay dilan. Rag isguraya, rag isguraya, rag isgurayaa ka dhacday. Marka nimankan caqli male, ilaa ay sheegaan inay doonyo shacab afduubteen nooma keeni kartaan dhaha. Guul baan idinku leeyahay, guulaysta.
Nin walba oo Soomaaliyeed ama nin walba oo reer Puntland ah waa inuu deegaankiisa difaacdo. Dowladayay taageertaa, dowladayay wax siisaa, dowladda argagixiso caalamiya, terrorism, waa macquul. Howlgallo guud inay ka qayb gasho waa macquul. Intaa dowlad sugaysa waa goor ay xiriir fandhaal kala dhaceen, waaba ceebowday, waad gumowdayba. Nin walba ha aamino deegaankiisa. Qabiil yaroo lamida oo shaati dowladeed xiran markuu soo wado, adigoo Puntland baa tahay, SSC Khaatumaa tahay, shaati dowladeed xiran, isdifaac leh, Firdhiye iyo dani ha suginina. War guuleystaan idin leeyahay. Wiilashaas waa aqroon, gaar ahaan wiilashaas Ibraahim Cabdisamed. Intaas waa intaas. Waxaa jiray dad maanta markaan dhalinyaradii canaantay oo aan idhi, war walaalayaalow, aniga canaantaydu waxay ahayd, walaalayaalow, wiilashaan hadda Warsangeliya Dhulbahanto miidiyaha jooga, war walaalayaalow, tolka isku geeyo oo wixii xumaanoo ummadda isku daraya ka fogaada. Weliba waad ku ceewdeen miidiyaha markaan idhi, mana matashaan Dhulbahantay Warsangeliya. Dad Harti ah oo yidhi in adeero amaad ku dayata, walaalow ha ku dayan. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga dira dadkaas. Waan ku celinaya anigu, mar kale aan ku celinaya. Hadda qof beesha Majeerteen ka soo jeeda oo kaamira soo hor fadhiista oo miidiya ka caytama ma jiro. Arrintaasna annagaa xakamayna. Kuwo badan baa kaamirooyinka soo hor fadhiisan lahaa, annagaa xakamaynay. Marka laga reebo islaamo TikTok jooga oo wejigooda xataa u qursan yahay oo aan xataa qabiilka sheeganayaan ahayn, qaybtoodna la ogaada inay gobolada Soomaaliya ka soo jeedaan oo rag Majeerteen ay u dhaxaan, iyo hal wiil oo qoraal la qora bas. Maanta ma jiro qof Majeerteen ah oo kaamira soo hor fadhiista sida dhalinyarada hadda Dhulbahantii Warsangeli ay kaamirada usoo hor fadhiisanayaan oo ragga iyo dumar kale dadka isku diraya oo Harti kala goynaya oo caynaya. Ma jiro, ma soo helaysaan, ma jiro. Dhalinyarada Majeerteena miidiyaha joogta waa la yaqaanaa dee, marka laga reebo dad kooban oo TikTok jooga, kuwaasna wejiyadooda lama hayo oo waxay yihiinba lama ogaba. Markaanu baarnayna waxaanu soo ogaanay inay yihiin islaamo la qabo oo Majeerteen qabo, xumaanta intaas la egna ka shaqaynayaan oo cadow ah. Markay taas waa taas, laakiinse sababtaan raggaas u bartilmaamsada waxay ahayd waxaa keliya dhalinyarada hadda Dhulbaantee oo rag iyo dumarkale miidiya ay joogaan, qaybtood Facebook bay joogaan. Magacyadooda ma raba halkan inaan hadda ka sheego, waa garanaysaan. Gabar Facebook joogtaa jirta oo meelahaas Maraykanka joogta, ma raba inaan magaceeda sheego. Wiil kaloo dhalinyarana waa jira oo muddo ka howlana. Rag kale Warsangelina waa buux, meeshayba joogaanba. Iska badaaba kan adigu Shiino Culey, iska badaaba, SNM buba la shaqaystaaye, kuwo kalaa jira oo buuxa. Marka taasaan tolow dee aniga tolkay waa isku kaymid, Majeerteen, Warsangeliyo, Harti, aniga waa isku kaymid. Saasaan idin canaantay inaan cid gaara u jeeday ma ahayne, sidaas loo ogaado. Dad waxaa jiray markii Hartiya oo dhahay in adeero amaan ku dayata. Ilma adeerayaal, anigu halgankii SSC Khaatumo ay ku jirtay qabiil uguma hiilinayn, codkayguna cod qabiil ama hartinimo ma ahayn. Anaa hadda idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, waan idiin caddaynaya. Anigu hartinimo idinkuguma hiilinayn reer SSC Khaatumow, wallaahi bilaahi tallaahi. Anigu mabda baan idinku taageersanaa walaalayaal. In la idin dulmiyey baan ugu ujeeday, cidda la dulminaya baan aniga garab taagnaa. Aragtida gooni goosadka aniga waa nibcay, anoo yaraa laigu soo ababiyey. Guriga aniga aan ka imaaday baa wuxuu yahay guri dadka ku soo kara ay aaminsan yihiin aragti, ayna qabiil aaminsanayn. Saacaddan haddii SSC Khaatumo mabdaayada aniga aan aaminsanahay ay ka hor imaato, waa qaldantihiin baan dhahaya. Aniga qabiil ma ku shaqeeyo, aragtideena aragti qabiil ma aha. Runtaan idiin sheegaya. Laba qodobba waa idinku taageer: in laydinka gardarnaayo dulmi laydinku haystay oo mataqaanaaye laydin sheeganaya xaq been laydinka sheegayay, iyo in aragtida gooni goosadka diidantihiin. Labadaasana ilaa iyo maalinta qiyaama idinku taageeraya. Maalintaad ka leexateenna karbaash baan idiin qoraya. Ninka ragga runtu kama dhixiso. Wallahi wana hartanimo iyo qabiil idinku taageereen, wallahi billahi tallahi. Taas waxaan ku caddaynaya oo aan aragtidayda ku xoojinaya shalay markaan beesha Ciise ee galbeedka City oo juqraafi ahaan aanu nin reer Mudug aan ahaye iga fog, Daaroodka kaleaba iga dhow, Ogaadeen baa iga dhow iyo Absamaa iga dhow baa iga dhow, aan taageerayay oo aan Canfar la dagaalamayay oo aan ka sheekeynayay buurihii Madane, Cadayti, Cundhufo iyo Garbo Ciise aan ka warramayay, ma qabiil baan ku taageerayay Ciise? Soo niman Soomaaliyeed ma aha? Juqraafi ahaan waa kala fognahay, kala beelna waa nahay, isku beel ma nihin xataa. Niman Daarooda ma ahan, waa Ciise. Waxaan aaminsanahay inay derbi u yihiin Soomaalida, haddii iyaga la soo jirana Soomaalidan kale aysan waxba ahayn. Sidaasaan u taageerayay halganka muddada ay ku jireen, 3da sano, 4ta sano ay ku jireen, waan taageerayay.
Ilaa maalintii laga saaray saddexda tuulo, saddexda degmo laamiga saaran, ilaa maanta waan taageersanaa. Markii dagaalku uu soo gaaray galbeedka City, bartamaha galbeedka City baanu halganka si toos anugu af uga soo qayb galay. Ilaa maalintii buurihii ugu adkaa laga saaray oo garbaciisa la hareereeyey waan taageersanahay. Ilaa maantina waan taageersanahay. Berri hadday galbeedka City wax ka soo kordhaana, halkaanaan soo fariisanaya. Ciise ma isku qabiil baan nahay? Waa Soomaali wey. Markaan shalay ka hadlayey Mooyaale, oramadii markay Soomaalida isku dagaalayeen, ma qabiil ma isku qabiil baan ahayn? Maya. Inaadeer, anigu aragti baan miidiyaha ku imaaday, mabda' baan wataa, aniguna cidna kuma taageero dulmi. Saacaddan ku haysaa haddii la dulmiyo oo balaayo ka xoog weyn ay dulmiso, waan i hiilinayaa, waan garab istaagaya. Anigu kuma shaqeeya qabiil, runtaan idiin sheegaya. Laakiinse waxaan aaminsanahay in midnimada qabiilka lagu galay dagaalka ee Harti inay midnimadiisu ay muhiim tahay, ayna jirto. Haddii la waayana, kuwa afka xun ee miidiyaha jooga, waxaa la yidhi dhagax meel dhow buu ku dhaca, dhawaaqna dheer, dhawaaqna meel dheer. Aragtiyaha qaldan ee sumcad xumadaha ay gudbinayaan wuxuu keeni karaa inay dhagaha askarta iyo ciidamada ku dhacaan. Aniga waxaan diidanahay waa intaas. Foolxumaynta ay ummadda isku dirayaan, foolxumayn ay kala fogeynayaanna, waxay nusqaamin kartaa midnimada Harti. Dagaalkana ma dhammaan, dagaalkii ma dhammaan. Cidda ugu baahi badan maantana waa iyaga wey, waa dhalinyarada xumaanta buufinaysa wey. Ismaduna way sheegeen, annagaa dadka u baahan bay dheheen. Haddaana Dhulbahantii Warsangeliya yaana ummadda la isku dirin. Cidda u baahan ee baahida in midnimadu sii jirto u baahan waa iyaga wey. Harti oo dhan isku sidkan oo isku baahan oo hal beel ah. Laakiinse marka ninkii la rabay inuu halganka hormood u noqdo oo beeshiina ku abtirsanay uu foolxumeeyo, dadkii caayo, inaad ceeb baa dhacaysa. Dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxaan yaxuushtayo waraxmatashiilkaana ka daali mayno inaanu la hadalno dhahno waryaaya edab yeesh, ma ka daalayno. Annagana mataqaanay qorshayaasha iyo mabda'yada aan leenahay nagama leexin karaan. SSC Khaatumo kursi ma rabta, ay siyaasadna ma ahan, dana siyaasadeedna ma ahan, waa qab sharaf iyo wadaniyad inay deegaankooda ku joogaan. Taas waxaan leeyahay dhalinyarada dadka iga shakisan ee ileh ama ku dayatay. Anigu mabda baan aaminsanay, mabdana isma bedelo. Aragti miyaa isbedeshay? Ideolojiyadani weyn waxaan aaminsanahay. Anigu gooni goosad meelna ku heshin mayno. Saacaddan dan iyo cir hadday gacmaha qabsadaan, anigu ideolojiyadda gooni istooga waan ka soo horjeedaa, dee gooni goosadka waan ka soo horjeedaa, malin la iga bedelayo. Saacaddan dani iyo hadday cir heshiiyaan, igama bedelayaan. Ciddii ka soo horjeestaana taageeraya. Ideolojiyad ma bedelmatee, waxa isbedelaya waa qabiilka. Waana dareemaysaa dhalinyarada qabiilka wax ku taageersanayd inay isbedeleen. 4 sano dagaalka hadda socda, 3 sano kaba soo qaadaysa, 4 sano. Maalintii anigu halganku uu bilowday kasii horreysay waan qabay aragtida oo waan daraasayn jiray sababaha Laascaanood ay uga maqan tahay gacanta beelaha Hartay ama Puntland, waan daraasayn jiray. Maalintii uu isku daba dhacayna waxayba ahaydba dayax qorax iyo iftiintay bay ahayd. Mana raba in dayaxaas nalkaas uu damo. Ha meelaan rabay roob ma igu helay bay ahayd. Maalintii dagaalku bilowday ilaa hadda isku af baan ahay, munaafiq anigu ma ihi. Taas waxay ku cadaynaysaa anigu qabiil inaanu halganka ku taageersanayn, ee halganka aniga aan ku taageersana aragti iyo ideolojiyad aan aaminsanahay oo gooniysataagaan uga soo jeedo. Waxaan aniga ii diyaarsan oo meel iigu qodobaysan argagixiso iyo gooniysutaag ama gooni goosad wadankan xaq kuma leh. Meeshii lagu soo arkana waa in lagu dilo, lagulala dagaalamo. Taasaan aniga aaminsanahay. Inta Soomaalidu garanaysa intaasna weli kulligood hadda garte waan sii wadi doonaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo dulmi tirsanayana waan garab istaagaya. Waxaana caddaymo idinkugu soo qaatay halgankii ay kaga jireen beesha Ciise galbeedka City, ilaa iyo maantayna waan taageersanahay. Maalintay wax soo cusboonaadaanna garabkoodaan ahay, insha Allah. Taas waa taas. Idinka waxaa idinka sii horreeyey dadka Hartigaayo iga baqay. Ilmaad aryaal ha cabsinina, nin loo cabsado ma ishi. Anigu halganka xaqa waan sii wadaya, af iyo adin baan ku taagnaanaya. Kulligood hadday isbedelaan, xataa ishimo iyo balaayo dhan hadday madaxa isla galaan, anigu keligay haddaan ku noqonayo, inaadeer waan taagnaanaya. Aniga maxabad baa laygu dhuftay. Halgamada qaybaaba laysku hanjabaaba, sun baa laysa siiyaa, waaba lagu dilaaba dadka. Aniga cidnana xabad iguma dhufan. Wiil xunoo hadlay oo meel ka niiq jira aniga ima bedelayo, dareenkayga iyo shucuurtaydana ma bedeli karo. Wiil xunoo meel ka niiq niiq jira aniga muxuu iga bedelayaa? Keligay haddaan ku noqonayo waan taagsanaanaya. Anigu la dagaalanka gooniyo goosadka haddaan keligay ku noqonayo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waan u taagnaanaya. Runtaan idin sheegaya, Keligay haddaan ku noqonayo oo Puntland iyo Qaatumo iyo kulli intay madaxa isla galaan, isma madaxa isla galaan, ay iscaayaan, xataa kama leexanay aniga. Gooni isitaag waan u hadli doonaa, waana ka soo horjeesan doonaa. Waxaa jira dhalinyarada xumaanta buufiya oo xataa qaybtada aniga lacag ay ballan qaadeen, ay dhaheen: "Maxaad Dhulbaanta ku taageersan tahay? Puntland bay caynayaan." Su-aal kaliya weydi, ii sheeg baan yidhi, Dhulbahantaha Puntland caayay, maysimaha Puntland caayay, madaxweyne Firdhiya caayay? Maya, miidiyaha inaga caynayaan. Maya, miidiyaha inaga caynayaan. Miidiyaha adiguna ka caytan baan ku yidhi, adiguna ka caytan, af baad leedahay. Anugu maalintaan arko isimo Harti ah ama Dhulbahanto ah oo Puntland caynaya la geray, maalinta madaxweyne Firdhiyo Puntland jayfenia la geray, maalinta isimo Harti oo Puntland caynaya la arkay la geray. Laakiin habarba halkaa niiq ka tiriya, maad u jawaabtid ba ila soo doontay. Anigu marka miciyaal TikTok baan anigu iyo Facebook baan dad ka qaylinayo oo nolosha ka dhacay oo Yurub ku wereeraya, galbeed ku wereeray, Maraykan ku wereeray baa anigu markii wax iga bedelaya, ma kuwaas anigu tolkay u jayfinaya? Adeer, wixiinaan ogeyn baanu ognahay anagu. Kuwaasna runtaan u sheegay. Saacaddan waxaan u sheegay in geelasha Cumar Maxamuud ay joogaan Buqdharkayn iyo ay daaqayaan Hawd, rag Dhulbahantaana ku dhinteen. Geelashii Dhulbahanta iyaguna markii abaare dhacaan ay Mudug imaadaan. Habar baa miniiq tiriya, u jawaab, waa nala caayay Dhulbahantaa, wuxuu caynayaa Majeerteene, Puntland bay caynayaane. Midda kale, Puntland Majeerteen kala saaraan ku yidhi. Majeerteen waa qabiil, waa la jaa'ifayn karaa. Puntlandna waa system, nidaam, wax waa laga sheegi karaa. Anigu doodaydu meeshay taalla waan aqaanaa, cidina igama leexin karto. Kan halkan ka soo caytamayaan iga leexin karin, kan kalena iga lacagaana lagu laaluushay oo la yiri qaata, waan diidnay. Isimadayada iyo tolkayaga iyo ummadayadaanu isku wadanaynaa. Guud ahaana anigu waxaan taageersanahay midnimada beelweynta Daarood oo aan cidna lagu dhibayn. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin haddii Daarood la miday in cid lagu xumeynay. Ma aha. Daarood midnimadiisa aniga waan rabaa. Dee ma raba dee in qabiil Soomaaliyeed la dulmiyo in loo midoobayo, laakiin sina ayahooda ka tashadaan oo maantay Soomaaliya xaalka ay marayso waxay uga qayb qaadan karaan kaga tashadaan aan ku taageeraya. Laakiinse Daarood kuma taageerayo Hawiyaha loo midoobo Hawiyaha la laayo, Isaaqa loo midoobo Isaaqa la laayo ku taageeri mayo. Ciddaydan soo doonata isdifaacansa ku taageeraya, ciddaydan ku gardaroota.